Dhegaystayaal, kusoo dhowaada Maadeyska Hadhayalsan. Toddobaadkan jilayaashu waxay inoo sheegayaan sida habboon oo suuqyada looga adeegan karo adigoo iska jiraya khatarta cudurka COVID-19.
Caliyo, horta baradhadii iyo basashii maxaad nagu soo xareen weyday?
Niyo, haddaan soo xareynayo yarisgu inta naaraseeye.
Haye, horey nagu soo xareeba.
Niyo, horta maanta dadka hal maray suuqa soo wada galeen, marna ma nasanin niyo.
Aroor aroor baad moodaa in jawaan laga soo horgufay dadka, laakiin dadku hadday soo bataan ha karaahsanina, alxamdulilah.
Waayahay, shaahan tarmuuska ku jira meesha ka cab, dadkii lahaayaa umanay way ku shaqaysan lahaayeene.
Mahadsanid saaxiib, waaban u baahnaaye iidhi bal. Waabu yaro qaboobe saaxiib, mahadsanid inaa mar hore sheegtay eede.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Ugbaada, haddayd adu timi waaba duhure. Ii waran oo ka waran shaqadii?
Way wacnayde. Show falaastan weyne halkan bay taalay.
Haa, maqaaxidan shaah kaga soo qaadanaa, waa matii xaafadday ahayd.
Haa, iska masax bal falaasta dhegteeda, ilaan kolba qof baa taabanaya.
Oo maxay qabtaa? Lama shakiyo, shaydaanka iska naar.
In la masaxo waxyaabaha la taaban karo dushooda waxay ka hortag u tahay inuu faafo xanuunka COVID-19-ka.
Naw, karoonaha iyo falaastan shaah ku cabaya maxaa iskaga dana markaa? War Caliyo, u adeeg walaal.
Haye haye, maxaa uga dhigaa, baasta ama bariis adeega?
Mid bariisii adeeg walaalo. Walbal horta sug sug sug.
Hee, maxaa ugu shubta? Waaba qudrad fresh ahee.
Inay qurux badan tahay qudraddu ay fresh tahay waan u jeedaaye, ee wax kalaan diiday, iga masax bal horta intaanad ku shubin.
Ugbaadey, waa degdegsana, waxaasoo alaaba ay sugaysa inaan raseeya. Aan kuu shaqeeya walaal, ciyaarta iga daa.
Maxay leedahay? Maanay adeeg doonayn imka?
Waan doonayaaye, ee horta ha iga nadiifiya waxaanuu iigu miisaya qudradda.
Adeeg doon ma tihidee, hawl baa u taala Cali, adiguba ku guro.
Bal eeg waxa uskag dul saaran meeshani. Waxaanay xanuuno ayaa idinku soo hoos gaban kara.
Xanuun maxay ah walaal?
Sida COVID-19. Bal iminka miiskan eeg, qofkii yimaadaba soo gacantiisa ma dul saaro?
Haa, faraha xitaa waa la saaraa.
Mar kasta ay dadku kaa baxaan, haddaad maradan iyo dawadan aad ku masaxdid, waa taxadir aad u wanaagsan.
Waxaad ii sheegtaa Ugbaaday, sidee buu horta ku soo gaadhayaa miiskayaga? Fidistu ha ii dambayse.
Maalintii imse qof ayaad u adeegtaa? Waxaa ku jiri kara qof qaba fayraska koroonaha.
Yaa kuu sheega adiga?
Yaa kuu sheega layna dhegaysta. Qofka koroonaha qaba haddii uu gacmihiisa uu ku hindhiso ama uu ku qufaco, kadibna uu meelaha taataabto, markaa kadib qofkii caafimaadka qabayna uu taabto, caabuqu wuu gaadhayaa qofkaasi.
Waxaan ku idhi karooniya howlahan ka baxo, orado haddaba reerka qadada u qaad.
Marka hadda waxay dhehaysaa miya miiskan waardiye ka hay oo kolba meeshaan tirtir?
Haa, oo aadna si joogtaa faraha saabuun iyo biyo soconaya isaga maydh. Ee Mustafaw, kiiloogiinu makaasaa?
Haye, ku guroo dhaqso baad hadal badatee.
War inanta saa hawla hadlin, hadda waa dhakhtare.
Iyadaa faraxal iyo masaxaad iyo waxaan loo joogin day nagu wareerisay, innagina dhabarkii baaba khalaasna ah.
Ninkan wuu dhega xidhaya Caliyow, iska dhaaf.
Midaan ku weydiiyey, hilibkii ma soo iibisay mise hadal unbaad ka adagtay?
Waan soo iibiyey, kiilo bariisa iigu dar khudradda.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waryaahay Mustafe, demaad ii dhammaysid adeegga?
Sawdigan ma ahay masaxaaduu nagu mashquuliyey, maxaan garanay?
Haye, warkaysiiya, saaka maxaa la sheegay?
Ubaxeey, waa la fiican yahay, maxaad haysaa adigu?
Waa la nuurayaa Mustafowe, habsan baan ahay maanta, ii dhaqso walaal.
Soo uma jeedid walaala in lagaa soo horeeyey?
Kumaan odhan anigaa kaa soo horreeye, bal shaydaanka iska naar walaal, halkeed ka kulushahay? Inamadan ku idhi ii dhaqsaday.
Walaala, shayddaanba ima saarna.
Haye, bal dhammayso, waan iska taagnaane.
Ugbaaday, ma tirtirtay miiskii oo hadda ma ku shaqaysan karaa?
Haa, hadda waa nadiif, waad ku shaqaysan kartaa, laakiin waxaan maydhayaa caagga salarka iyo khiyaarka lagu guro.
Dad kale oo dhan baa na sugaya, ma xilligan baa wax dhaqaysaa?
Caaggu waa uskag, waa in mar kasta la maydhaa, waayo dadka qaar salarka iyo khiyaarku ayagoon si fiican isaga maydhin bay cunaan.
War walaal, waan degdegsanay, maad ii dhaqsataan? Ya.
Iyarsigu waxay walaal.
Ubaxee walaal, iska yara sug, ha dhammaysato waxaan ay maydhaysay. Cali baa adi ku sii qaadi doonee.
Yaa, maxaa tidhi? Cali baa qaadi doonaa?
Adna waan ku qaadi Ugbaaday, waxaad yeeshaa hore u dhamee waxaanu adeega wixii kaa dhiman ii sheeg.
Alla, maxaa la dalacay waryaahe, ilan gaadhigan maalin oo dhan aad leedahay markay hooyo u baahan tahay ma joogo, show dad baad ku gurtaa.
Wabir naacidna laguma gura, waxaad yeeshaa qaylada naga daayo oo naga dhaqso.
War hoo ku gurta, waa aniga idinka nadiifiye, dad caajis ayaa tihiine.
Waan ku fahmay Ugbaaday, hadda kadib meel baan tirtirayaa, adigana adeegaaga ii sheeg ubaxay.
Waxaa ii shaqaynaya Mustafa, iska daa walaal.
Intaa maxaa kuu raaca? Basashii, xabuubtii, baradhadii iyo yararkii oo dhan ba oo kuugu daray.
Walaalo, aniga maad ii dhammaysta horta intaanad gabadhan siinin.
Adeegu ma jeedid adigu maanta, waa ilaa goormayntaa hadal un wadda.
Marka anugu caafimaadkaagunsoo kama shaqaynayo.
Adigu markaama waxaad tahay wasaaraddii caafimaadka u qabalsaneed bulshada?
Waarna adeer, muranka joojiyo, Mustafa ii dhammaystir adeegan.
U kaadi in adeer, meel kasta dafun ha soo odhanine.
Ugbaaday, hoo, waatan aan dhameeyey.
Maanta waa xilli dambe, sidaan idiin sugayay baan daalaybe.
War ii soo dhiib bacdaa, ilaan dadka waa layska dhaadhiciyaa.
Kaalay kaalay Ugbaad, adigaan marka hore ku qaadayaaye.
Midh hay qaadin, yaa idinkaga baahan qaadis. Baskaan iska raacayaa.
Acuudu billaah, warnanta maxaa ku dhacay bisinka?
Aad ayay u mahadsan yihiin jilaayaasha maadeyska hadhayalsan. Waxaan idiin soo diyaariyey maadeyskan BBC Media Action, iyadoo qayb ka ah mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska Ingiriiska iyo Unilever.